Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta soo gaaray degmada Waajid ee gobolka Bakool. Waxaa garoonka diyaaradaha isaga iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xildhibaano, maamulka degmada Waajid, saraakiil ciidan iyo boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Waajid ee gobolka Bakool. Madaxweynaha ayaa gudaha garoonka diyaaradaha ee degmada Waajid waxa uu salaan sharaf uu kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, isagoona dadweynihii soo dhoweeyey mid mid u gacan qaaday.
Guutada sagaalaad, qaybta lixdanaad, ururka 208aad, ka soo dhawaaw ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Xarunta hanuunista degmada Waajid ee gobolka Bakool waxaa madaxweynaha loogu sameeyey soo dhoweyn heerkeeda sarreysay, halkaasi oo ay ku diyaarsanaayeen boqolaal ka mid ah shacabka degmada oo u diyaargaroobay soo dhoweynta madaxweynaha. Gudoomiyaha degmada Waajid Maxamed Macalin Yuusuf ayaa ugu horeyn qaatay kelmado kooban oo soo dhoweyna oo ku aadan imaanshaha madaxweyne Laftagareen ee Waajid.
Waybasan lena gacan furun ha ka dhowaada wal alla walaagi isigniin sheentan oo khayrba ee oo deegaankan wadan madaxweyne aadan ka horreyta ha dhowaayana, gacan furun ha ka dhowaayana. Insha Allah wayba rajeeyana oo Ilaahay era walaay niin wadan oo wanaag ee wanaag waabaanin hormaray aragnay indhooganwaba ka aragnay. Run ahaantii degmada Waajid geeka walalaha ka deji iyo gaadiid iyo insheegada dowladnimada iyo walkasta muujiyaasa walkasta wanaag ee hatanta maha ka koobo korna. Dabcan ururada bulshada iyo afshokinka sheega unuuna kiin sheegan oo Ilaahay er isla wadaaganan gacmo furun ha ka dhowaada.
Gudoomiyaha gobolka Bakool Shiine Macalin Nuurow iyo wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi ayaa ka sheekeeyey marxaladihii lala soo maray dhismaha golaha deegaanka degmada Waajid iyo dadaaladii ay ku bixisay wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ugu dambeyntii miro dhalay.
Dareemo kortaana runtii reer Waajid wali macnaha madaxweyne kiin sheegana adiina ogdaawuna macnaha tokiinka sheegana reer Waajid waa dadka Koonfur Galbeed anka ad adagoonka macnaha arday anka dhabar adeega waaye. 2014 ilaa ay hatwal gaadiida hagali male dadkana oo baad aragto dhogortiyo yoonayta wii dadnimadii oo arago hayta macnaha way waa dad iska taladay waaye.
Madaxweyne, farxad weyn aniga xaqiiqdii kooyowka iyo booqashadaada booqatay degmada Waajid oon hayna markin ka horeyti may taariikhi sumcad iyo horumar badan ka samaysay inay aad si dhow la socoto shacabka reer Koonfur Galbeed, degmooyinka iyo meelo kasta oo ku sugan yihiin iyo daruuf kasta oo ku sugan yihiin inaad meel leedahay la qaybsato. Mudane madaxweyne, iyada kinka maanan waan iidanka mahsanta shacabka reer Waajid. Horey mayn ku ballan qaadnay ka wasaaradda arrimaha guud ahaan haddii ogolayaasha dowladda dhisdaan iyo isdooradaan ani madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed unan sheenana madaxweynihii waa ku geeg.
Madaxweyne Laftagareen ayaa shacabka degmada Waajid iyo maamulkooda uga mahadceliyey soo dhoweyntooda. Wuxuu sheegay in Waajid uu u imaaday ka qaybgalka caleemasaarka golaha deegaanka degmada oo dhowaan la dhisay.
Safarkii inka horreeyey una Waajidkooy mahayna safar kale kooy, safarkii kale ana Weejidkooy ballani wali ka ballanay maamulka Waajid in golo deegaan Waajid ley la suubiye, dadka shacabka Weejidna ha isku dooradaan golo deegaan. Geeka waleen koynay ballantiyeedahay tiya fulli Ilaahaya suurtageliyey, maamulka Koonfur Galbeedaa suurtageliyey iyo wasiiradii.
Madaxweyne Laftagareen oo sii wata hadalkiisa ayaa ballanqaaday in wadooyinka xiran si deg dega loo furayo maadaama degmada Waajid muddo go'doonsanayd.
Ilaahay idan sheegay weli rajeeyaana sidii safarkii horeba ana ballan qaaday ini la aragi doono hoo Ilaahay era jidatay oo furmaan Waajid iyo Baydhabo isku furanta, Waajid iyo Xudur isku furanta. Qorshaha aan ku horreeyo qabado doonana kaasa nagada doono insha Allah.
Madaxweynaha ayaa imaanshihiisa ka hor degmada Waajid ee gobolka Bakool maanta wuxuu ka soo dejiyey laba gaari oo mid uu yahay baabuurta aan xabadda karin ee loo yaqaano bullet proof iyo sidoo kale gaari cabdibilo ah. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga Dalsan, Degmada Waajid ee gobolka Bakool.